Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa galabta kalfadhigoodii labaad ku yeeshay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana kalfadhigani oo qaatay saacado badan kadib markii uu soo dhammaaday warfidiyeenka uga warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay maayarka cusub ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, waxaana uu yidhi:
Caawa habeenimo Axada waxaanu ka soo kacnay fadhigii casarkii noo bilaabmay oo ahaa kalfadhigii furitaanka kalfadhigii labaad ee golaha deegaanku uu yeesho. Muddooyinkii u dambeeyey ilaa intaanu xilka la wareegnay, sida ay dadkii noo soo galay ama naga warhayeyba ay maragga ka ahaayeen, waxaanu ku soo gaadhaynay hadahan iyo goor ka dambeeya oo ilaa 11-ka gaadha ee shaqada golaha deegaanka, taasoo aanu ku qorsheynaynay hawsha meesha taalla iyo waxaan laga filayo sidaan u kala dhactiri lahayn. Maanta Ilaahay mahaddii waxa si fiican noogu qabsoomay gelikii dambe ilaa caawa aanu ku soo gaadhnay kalfadhigii labaad furitaankiisii golaha deegaanka. Qodobada aanu ku ansixinay golaha deegaanka amaanu gungaadh ka gaadhnay oo ka mid ahaa saddex qodob bay ahaayeen. Lambar 1, inaanu dhisnay guddi hoosaadyadii golaha deegaanka ee uu golahu lahaan lahaa. Laba, inaanu isla eegnay qorshaha degdega ee lagaga jawaabi karo saddexdii qodob ee aanu u qaadanay ee goolka muddada sanadka ka hadhay ee kala ahaa inaanu maamul daadejin samayno, inaanu dakhliga kordhino iyo inaanu ka jawaabno baahida koowaad oo ah nadaafadda, fayadhowrka iyo bilicda degmada Burco. Marka waxaanu saddexdaa qodob baanu ka soo gaadhnay caawa go'aan. Waxaanu markaa isla garannay si aanu uga jawaabno baahiyaha degdega ee degmada, oo ta koowaad ay tahay maadaama xilli roobaad lagu jiro oo iminka waa arkaysaan inuu yaro tiixayo, xilli roobaadkii imanayo, dabeyl xagaadii jirto, islamarkaana magaalada nadaafad darro aad u baahsan ay ka jirto, inaanu qorshe degdega ka yeelano oo aanu kaga jawaabno muddadan bishan gudaheeda. Waxaanu isla qarannay maadaama bulshada oo badan ay naga sugayso lafteedu inaanu maalin u cayino ololaha nadaafadda, inaanu u cayinay maalinta ololaha ee Khamiista, taas oo soco doonta inta bisha ka hadhay maalin walba Khamiista. Kalfadhiyada dambena aanu ku ansixin doonnaba inay noqoto maalin cayiman oo regional leya oo maalin goboleeda oo aanu ololaha nadaafadda bulshada oo dhan nagala qayb qaadato. Sidaa awgeed Khamiista waxaanu ku dooranay dadku inay fursad hayaan, dadkii badnaayee noo helana ay ku diyaargaroobaan, annaguna aanu intaa ka hor diyaarino qorshe kaldhac tiran oo dadkana aanu kaga badbaadino qashinka oo aanay dee sidayaal noqon ama aanay jeermiskii ku celinin magaalada. Khamiista waxaanu umaanaan dooran qura keliya inaad Khamiistun isu soo baxdaan ama nagala caawisaan, laakiin Khamiista waxaanu dooranay 6da bilood ee ka hadhay sanadkaba inay maalinta Khamiistu noqoto maalinta ololaha nadaafadda ee degmada Burco nagala qayb qaadato. Sidaa awoodeed waxaanu Khamiista u fogeynay inaad nagala qayb qaadataan maalinta aan idin wada heli karno ee dadku fursadaha hayaan. Marka labaadna, maadaama ciidi soo gelayso, suuqa qashin badani soo gelayo, dayacnaan badan oo kale jirto, si aanu agabkii u helno, qorshihii u dejinno, dadkii aanu u wacyigelino, cuduudihii nala shaqayn lahaa aanu u qaabayno, isla markaana aanu u soo diyaarino qorshe kala dhac tiranoo dadkana aan ku ahayn u badbaadino oo si aanay xashiishka markay ka shaqaynayaan guryaha ugu celinin oo aanu u qaabayno, shaqaduna ay qurux badnaato, inaanu muddadaa diyaarino. Annaguna intaa ka horeysa Khamiista aanu laba jibaarno shaqadii ama nadaafadda fayadhowrka ee maalin kasta ka shaqayn jirtay golaha deegaanku. Waa annagaa habeennimada u soo jeedno, gelin horiyo gelin dambaba insha Allah waanu ka shaqayn doono. Maalmaha waxaynu geli doonaa markaasi qaabaysan, aagag baynu geli doonaa ilaa sideed ku salaysan. Intaana waxaanu samayn doonaa tiirar annaga noo gaara oo aanu fulin doono oo dhammaan qaybaha kala duwan ee qashinka. Qashinka marka laga hadlaya maaha qashin meel yaalla in la guro oo keliya. Sariibadaha qashin baa ka soo baxa, warshaduhu ka soo baxaa, goobaha caafimaadku ka soo baxaa, wuxuu ka soo baxaa goobaha kawaanada ah buu ka soo baxaa, guryuhu ka soo baxaa, warshaduhu ka soo baxaa. Marka waxa kale oo dheer, xaggaa la geenaya dee qashinka? Inaanu ka shaqayno insha Allah, qorshe cad ka yeelano. Burco ka qaado Burco gee inaanay caqli noqonne, in la maareeyo meesha la geenayo aanu ku soo noqonin. Waxaa dhinaca socdo oo kale nadaafadda in wadooyinkii dee la banneeyo oo garawaagan iyo dhagaxan dee laga banneeyo. Waxaa dhinaca socota dhasbiinkii dee suuqa la dhigayay iyo meheraduu keenayeen. Waxaa dhinaca socota roobkii baa imanaye in dee la maareeyo daadadku dhibaatadii gaadhsiin lahaayeen laga sii qorshe laga yeesho. Ciiddii baa inoo soo dhawo, meelihii quruxda badnaa ee lagu tukan lahaa in iyadana dee qorshe laga sii yeesho. Waxaasoo si dhinac socda baanu Khamiista dib ugu riixnay maalintaana caawinaysa inay noqoto, annaguna intaanu sii diyaarino arrin iyo adduunba wixii hawshaa geli lahaa, intaana aanu la kulanno gacmihii naga caawin lahaa. Baaqna waanu u diraynaa cid kastoo intaa ka hor cudud iyo nagu caawin karta cuudba inay insha Allahu tacaala ballanqaadkoodana soo gaadhsiiyaan iyo waxay maalintaa nagala qayb qaadanayaan iyo intan ka horreysa wixii ay nagu caawinayaan.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.